الحمد لله وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. إخوة الإيمان والإسلام، nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu mar walba ummadda ku waanin jiray waxa ay dantooda ku jirto adduunya aakhiro. Nabigu ma tegin adduunkan, kama tegin iyada oo ay dhiman taho ummaddan muslimiinta ah wax cun ay adduunyadooda iyo aakhiradooda ku hagaagsani karaan. Sidaa daraaddeed buu xadiidka Imaam Muslim uu wariyey, Imaam Muslim uu kusoo saaray kitaabkiisa, xadiidu Abu Hurayra, nabiga sala allahu calayhi wasalam hadallo aada u qiimo badan uu inoogu sheegay xadiidka. Wuxuu leeyahay nabiga: "Almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Qofka mu'minka ah oo qawiga ah ayaa ka khayr badan, Ilaahayna agtiis looga jecel badan yahay qofka mu'minka oo daciifka ah. Mu'minka qawiga ah, iimaankiisu uu qawiga yahay, waxa uu doonaya uu qawiga yahay, waxa uu ku fikirayo uu qawiga yahay, diintiisa iyo iimaankiisu ku adag yahay, mabdi'iisa islaamnimada uu ku faanayo, magaca loo bixiyo ee islaamka ah uu yahay mid ku faraxsan, labiska uu qabo oo islaamiga uu ku faraxsan yahay, dariiqan uu ku taagan yahay uu ogyahay inuu yahay dariiqu alciz waasharaf. Qofka mu'minka ah oo sidaa u xoog badan, awoodda iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa laga jecel yahay, uuna ka fadli badan yahay kan daciifka ah. Ha, qofka mu'minka oo daciifka maxaa laga wadaa? Iimaankiisa awood male oo salaadaad u soo kacayso waa iimaankaada inuu xoog badan yahay. Hadduu iimaankaada yar yaho, salaada ma soo kici kartid, wax xaaraanka iskama ilaalin kartid hadduu iimaanku daciif yahay. Islaamnimada waxaa laga yaabaa inaad la dhudhuumato oo aadan ku faraxsanayn oo ku faantamaynin iimaankaada hadduu daciif yahay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhaahday: "Wa fii kullin khayr." Mid walba, midka daciifka ah iyo midka qawiga ah, labaduba khayr bay leeyihiin, khayr bay haystaan. Si aan loogu malaynin qofka mu'minka oo iimaankii kusoo daciifka yahay khayr inuusan lahayn. Wa fii kullin khayr. Nabiga marka wuxuu inoo sheegay sideed ku noqon kartaa qof mu'min oo iimaankiisu qawi yahay, Ilaahayna jecel yahay. Qof mu'mine oo iimaankiisu qawi yahay, Ilaahayna jecel yahay, sayd ku noqon kartaa? Dhegayso qodobada soo socda. Nabigu wuxuu sheegay sida aad ku noqoto. Marka koowaad waxaa waaye: ixris calaa maa yanfac. Waxa ku anfacaya ku dadaal. Adduunyada markaad joogto, wax ku anfacaya aakhiriya adduun ku dadaal. Waxaan ku anfacaynin adduunya aakharo iska daa, waqti ha ku lume. Qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay: istacin billaah. Ilaahay kaalmayso. Shaqo walba ood qabanayso, ha yaraato ha weynaato, Ilaahay kaalmayso. Waa meesha aan ku kala duwannaho annaga iyo dadka aan muslimka ahayn. Way dadaalayaan, way ordayaan, 5ta subaxnimay kacayaan, laakiin ma dhahayaan bismi illaah. Adigoo muslim baa tahay, shaqo kasta ood qabanayso Ilaahay kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Salaada adoo ku jirto baad leedahay: "Ilaahay oo ii kaalme." Ilahay bay hortaagan tahay, Ilaahay kaalmo weydiiso. Maanta waxaa aada noogu badan qofka inuu yidhaahdo markuu guulaysto, inuu yidhaahdo: "Anigaa sameeyey, waan shaqaystay, ya, I earn, I deserve that." Waxaasay dhahay, "Anigaa shaqaystay, anigaa sameeyey." War maya, saas maasha. Istacin billah, Ilaahay kaalmayso. Maxaa ku xigaa qodobka saddexaad? Walaa tacjaz. Cajiska iska dhaaf, laysinimada iska dhaaf.
Hawa hoosnaanta iska dhaaf. Muslim baa Ilaahay kaa dhigay, madaxa kor u qaad. Inaad sharaf leedaho ogaaw. Cajiskan iyo meel fadhigan jooji. Maxaa yeele cajisku waxaa la yidhaha waa sababta fashalka keento, iimaankana uu daciifiya. Dhallinyaradeenna maanta, da'yarta maanta Soomaaliyeed, qaar badan oo kamid ah way iska hawa dhacsan yihiin. Qofku wuxuu leeyay: "Maxaa la qabanaa? Shaqo ma leh, wax kale ma leh, wax la qabanayo ma leh." Maxaad sameynaya marka? Cun oo cab, soo maha? Cun oo cab, guriga siixo, sooka, cab, soco. War adduunyada Ilaahay abuuray qolo walba xilli baa ilooneed. Haddaad Soomaalida dib u raacdo, waxaa laga yaabaa qofku inuu hal neef oo geel lahay ama hal neef oo lo, kadibna 100 neef ka dhigay. Maanta adiga oo haysato internet iyo haysato technolojiya, see u dhihi kartaa wax ma qaban karin? Hawa jabkan marka muslimiinta ku dhacay waxaa weeye taladii nabiga maana qaadan. Walaa taajis. Waxaa dhici kartaa marka adigoo intaba sameeyey natiijada soo baxdo inay noqoto mid aan ku farax gelinin. Adigoo dadaalay, wax kasta sameeyey, baa laga yaabaa inaynan natiijadii si kale noqoto. Maxaa la sameynaa haddii natiijada sida kale ay noqoto? Waxaad ku sabartaa ood aamintaa in ay tahay qadar Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu qadaray. Wax Ilaahay uusan ogoleyn adduunyadan kama dhacayo. Maanta waxaa aada u badan in lagu yidhaahdo waxaad akhrisataa buugagta motivational books akhriso, ya muxuu ahay, buugag badan oo magaca leh. Hebel baa buug qoray, CEO Diary iyo Seven Highly Effective People iyo dad baa dhalinyarada wax baa loo akriya. Xadiidka nabiga bal fiiri marka, weli ma akhrina xadiidka nabiga. Waxa uu ka hadlaya muxuu yahay? Waa inta ay inoo sheegeen. Waxa maanta dadka adduunka horumarka gaara ay kuu sheegayaan, ay kuleeyihiin sidan baan u sameynaa our daily routine-ka, shaqadayna saana u qabsana ay kuleeyihiin, nabigaa kuu sheegay. Saddexdaa qodob haddaad samayso iyo qodobka afaraad, adduunyadu waad guulaysan, aakharana insha Allah waad guulaysan. Waxaad ku sifoowi muslimkii noqday almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ikhwat aliimaan walislaam, waxaan u baahan nahay khaasatan da'yarta diintu in la barto. Diintu haddaad barato oo si fiican u barato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addunya aakhara shafaa sharafaa ku yeelanaysa. Maanta dad badan oo adduunyada joogo oo waxa aan annagu hadda raadinayno horay u helay baa dabeeqyada iska soo tuuraya. Stress, depression, anxiety, balaayo. Ninkii isagoo wax kasta hayso uu isdilaya. Maxaa ka maqan? Diin baa ka maqan. Adigu haddaad diintaa ku dhegto, sidii loogu talagala u qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican buu ku geynaya. Saxaabatu rasuulillaahi bal fiiri, maxay ahaayeen saxaabatu rasuulillah intuu nabigu u imaan? Maxay ahaayeen? Yaa garan jiray? Laakiin maanta meel walboo istaagto, Abu Hurayra radia allahu canhu, Ibn Mascuud radia allahu canhu, Abu Bakar, Cumar, Cali, Cuthmaan, markaad maqasho muslimiin intaasoo bilyan ah baa radia allahu canhu le ka waran, magacooda waa jira. Muhiimaddu waxay tahay nabiga qodobadan uu noo sheegay maxay tahay? Istacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Ixris calaa maa yanfacu, waxa ku anfacaya ku dadaal. Istacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Walaa tacjiz, ha cajizin, cajiska iska dhaaf. Haddii ay sidii loogu tagay noqon waysana, qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray. Afartaa qodob qof walbo annaga nagamida noloshaada ku dabaq, waxbarashada ku dabaq, ganacsiga ku dabaq, guurka ku dabaq, mucaamalaadka ku dabaq, wax kasta oo sameynay afartaa qodob ku dabaq. Haddii aad samayso, waxaad noqonaysaa almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Saluu wasalimuu calaa man amrakum Allahu bisalaati watasliim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda Allahu can bacdi khulafaa'i raashidiin أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.